Haddana waxaa la dhahaa samaacadihii dejiya. Berin waxaa soo socota buuma keligiisi mooto haluu wado, dharka dhan ha layska dhigo. Sidan aniga waxaa u baahnaa mooto samaacad saaran. Waxaan rabaa inaan dhegaysto Cawaale Aadan ama waxaan rabaa inaan dhegaysto Farxiyo Kabayare. Sidee ku dhegaysan karaa? Waay waa in micnaa jooskeyga lii tixgeliyo. Jeesayin haddaa isku soo jeedisid, xaquuqdaada u doodo awraa socoraa. Marka haddaa isku soo jeedisid, adee kuu taalaa. Guddoomiyaha gobolkan wuxuu rabaa inuu isku soo jeediyo bajaajleyda, waana isku soo jeediyey. Cabdullaahi, waa ku dhowahay Cusub TV-na waa ku dhowahay. Runtii arrintan hadda la soo sheegay aad iyo aada uga xumahay. Dowladda sheegtay ama dowladda ay sheegin, arrintan oo bajaajleyda loo suubinaa aniga aadaa uga xumahay. Sabab bajaajley ebel waxaa lahaa leesinkeena way keeneen, tarismitaale keena way keeneen, canshuurkeena way keeneen, caafimaadkeena way keeneen. Haddana waxaa la dhahaa samaacadihii dejiya. Berin waxaa soo socota buuma keligiisi mooto haluu wado, dharka dhan ha layska dhigo. Marka xaquuqda ibni aadamka in loo gudbo ma fiicna. Shalay Madaale waxyaalo fara badan oo sheegay waa loo tixgeliyey. Maantana amiiraa imaaday, opshano kaloo la imaaday. Marka anaga manugu leedheelaa bombala maanaa bombala xaquuqdeena aabe. Anaga hadda xaquuq leenahay, anaga la qabto dadkan jigbooyinta joogaan oo naga xadgudbayaan. Hadda mooto aan saaranayo laba sameecadaa laga dejiyey. Mooto kale $10 oo waxay dhiibta oo shuud eh iga boot abo $40 aan kasoo bixiya soo dhahay. Allah maya, $10 canshuur oo dhiibi. Marka xadgudubkaasi ee dowladda ku dhaqaaqayso ama rag dowladda ka tirsan waayo qoryaal wataan jigboontiyada joogaan. Dadaa waxay leeyihiin gobolka ma dhihin. Gobolka haddoo dhihin, Muqdisho yaa maamulo? Amiir yaa maamulo? Moo Xasan Sheekh marka laga tago guddoomiyaha gobolka arrintan haddoo wax ka qabanin, aniga Cabdullaahi waxaan ku hayaa faraha inoo ka baxaya amniga waddanka. Sababtoo ah bajaajleyda masaakiintan kumanaanka qof ee oo ku shaqaysanaya magaalada Muqdisho in lagu xadgudbo, arrintaas aadaa ugu soo horjeedaa. Samecadaha waxaa jiro dad jooskooda ku raaco mootada. Dad waxaa jiro samecad mooto saaran raacayo, mooto aan saarnayna raacaynin. Shakhsiyan aniga waxaa u baahnaa mooto samecad saaran. Waxaan rabaa inaan dhegaysto Cawaale Aadan ama waxaan rabaa inaan dhegaysto Farxiyo Kabayare. Sidee ku dhegaysan karaa? Waay waa in micnaa jooskeyga lii tixgeliyo. Horta tan waxa luu soo qarinayo, adiga aalad baaraysa maysatid miyaa? Shal waxaa i tiri eeyaa wax baaraayo, waa kuu tixgeliyey, waa kugu taageeray. Eeyga hadalkiis waxaan dhahay dadkii oo beeraleydan ka soo horjeestay. Waxaa lidhaha aayartoose wax u wadaa mayaan dhahay, amnigaan ka fikirooyaa. Eeyga haddoo wax baarayo oo shalay aan sheegay, maantana la dhaho samacadihii walaxaa luu soo dhex qarinaa, ee wax baaraya ma haysatiin miyaa? Dowlad dhanaa nahay oo weyn oo adduunka dhan la aqoonsan yahay, samacadaas wax baaraya ma haysin. Aawo qalabkii baabuurka loo hoosgelinayo? Aawo qalabaadkii kale oo sheegaya qaraxyada? Marka dhedheesha naga raafo. Waxaan qandaraas oo shakhsi soo qaatay waa maanta Cabdulaahi qandaraas haddaa la imaado waa lagu tixgelinaa. Haddaa la ookiyaalayaashaa la dhigo waa la dhigaa. Marka waa aluutim waxaa socoto buuma keligiisaa lu socdaa socoto. Marka
Marka hadda xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay dowladda arrintan inay wax ka qabato, in guddoomiyaha gobolka arrintan faraha la galo. Haddii guddoomiyaha gobolka faraha la geli waayo, wax laga qaban waayo, wallaahi amniga aad oo xumaanaa. Amniga iyo bajaajleyda waxaa isku keenay dhallinyaradan waa boojeysan yihiin. Haddaa isku soo jeedisid, xaquuqdaada u doodo awraa socoraa. Marka haddaa isku soo jeedisid, adee kuu taalaa. Guddoomiyaha gobolkan wuxuu rabaa inuu isku soo jeediyo bajaajleyda, waana isku soo jeediyey. Marka Cabdullaahi arrintan aan aadaan ugu xumahay shakhsiyan. Xaquuqda bajaajleyda u doodooya, dowladna ma jaa'ifeysanoy. Alislaax bayna annaas waa lagu dili karaa,